Anigaa yaab arkay maanta. Oday Kaarto suuqa muxuu ka soo doonay? Midda kale, asiga iyo Faantooy maxaa ka dhexeeya? Waxaan la yaabay siday isku macasalaameeyeen. Meeshaan waxaa jiro ee waa inaan u sheegaa Aamow. Halo walaashay Faykombo, ii waran. Naayaa Aamow, ma adigaaba warhaaya? Maanta ninkaagii oday Kaarto ahaa ayaan arkay oo suuqa ka soo adeegaya. Mideeda kale, asiga iyo Faantooy sheeko waxaa dhex maraysa aad u qurux badneed. Oday Kaarto siduu u qoslaaya anigaa yaabay. Weligay asigoo sidaasoo kale kugu qoslaaya ma arkin. Aniga ninkaaga waan ka shakiyey. Waxay ila tahay in asiga iyo Aamow uu ka dhexeeyo xiriir hoose. Aamow, yaa lagaa kor bixin, ninkan gacan bir ah iskaga qabo. Faykomba, waxaa dad isku dirtidba maanta aniga maa rabtaa inaa igu dirtid ninkayga oday Kaarta, geesigayga, gacaliyahayga, boqorkayga? Faantooy adiga gurigeeda ka dumiye, anigana inaa iga dumisid ayaa rabtaa. Ninkayga afar naag baa loo baneeyay, asiga ayaa u taalla, wuxuu raba ha guursado.
Arrintan Aamow sideen ugu dhaadhiciyaa? Laakiin Aamow waa naag baari ah, waan sasabanayaa.
Xaajiyadeeda, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam geesigaygiyow. Daal ayaa kaa muuqda, kaalay soo fariiso.
Aamow, adiga yaraantaadii ilaa iyo hadda xagga nadaafada weli waxaad ka joogtaa meel sare.
Run ii sheeg hee xaaji, adiga la'aanta abaar oday Kaarto.
Aamow, adiga janno ayaan kuugu duceeyey, baari ayaa tahay.
Xaaji, maanta Faykoombe ayaa rabta inay igu kaa dirto. Xaaji, aniga hadda waa duqoowey, waa ogaa haddii naag kale aa rabtid waa guursan kartaa.
Gacaliso, mar walba qalbigayga agtada ayuu joogaa.